Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa qisadii saxaabiga cajiibka ahaa ee mucjisooyinka fara badan ee ay ka dhici jireen iyo karaamooyinka la yaab kale. Saxaabigan magaciisa waxaa la dhihi jiray Alcalaa ibnu Alxadrami radia allahu canhu. Saxaabigaasi wuxuu ahaa nin yacni caabida oo taqiya oo alla ka cabsada, subxaan Allah, sidoo kalena ah yacni nin mustajaab dacwa ah, yacni nin uu Alle subxaana wa tacaala uu ducooyinkiisa uu ka ajiibo, radia allahu canhu wa ardaa. Sanadkii sideedaada hijiriyada ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigan u diray meesha la dhaahdo Baxrayn, yacni waddan buu ahaa ama dal buu ahaa madax bannaan, jasiiradda Carbeed buu ku yaalay, waana mandiqadan iminka uu ku yaallo Kuwait iyo Gadar aagaas ayuu markaas dowladdaasi ay xilligaa ka talinaysay. Waxaa boqor ka ahaa nin la dhihi jiray magaciisa Almundir ibnu Sawi ayaa madax ka ahaa. Almundir ibnu Sawi ayuu nebigu u diray si uu diinta islaamka ugu sheego oo yaboha islaamka uu gaadhsiiyo. Saxaabigan wuu tegey, wuxuu tegay boqorkii, diintii buu u bandhigay, subxaan Allah. Ninkii diintii wuu qaatay markaa oo wuu islaamay, subxaan Allah, muslim ayuu noqday. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu geeriyooday sanadkii 11aad ee hijiriyada. Isla sanadkaas iyo isla ayaamo yar kadib ayaa waxaa geeriyooday sidoo kalena ninkii muslimka ahaa ee boqorka ahaa ee Almundir ibnu Sawi, subxaan Allah. Walaalayaal, nebigeenu markii uu geeriyooday waatii ay bilaabantay riddadii iyo markaa, subxaan Allah, dadkii diinta ka ridoobayey ama ka gaaloobayey. Qolyo ka mida marka ay diintaba si toosa uga baxayeen, qolyo kalena ay lahaayeen annagu salaada iyo zakada ma wada kulminayno, zakana ma bixinayno, oo ay sidaa diinta kaga baxayeen oo ay ku ridoobayeen, subxaan Allah. Maxaa dhacay, walaalayaal? Abaabakar Asidiiq radi allahu canhu ayaa khaliif ahaa. Wuxuu markaa go'aansaday inuu la dagaalamo nimanka ilamaa iyo jasiiradda Carbeed uu kusoo celinayo islaamnimadeedii iyo muslimnimadeedii markaa, subxaan Allah. Waddankii markaa Albaxrayn waxaa qabsaday, walaalayaal, nin la dhaahdo Almundir ibnu Nucmaan ibnulmundir iyo koox baa qabsatay. Marka kuwaasi waxay iclaamiyeen inay ridoobeen oo, subxaan Allah, iyagoo xujo ka dhiganayo leh, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu nebi ahaa bay leeyihiin, oo iyagoo say hadalka u dhigeen, hadduu nebi ahaa muu dhiman lahayn bay leeyihiin, subxaan Allah. Iyagoo markaa waxaa ku doodaya oo hadalla ka dhigto xujo ka dhigtay ayaa nin baa kasoo dhex baxay ashraaftooda ahaa, yacni nin sharaf leh oo yacni caaqil ama yacni ugaas ahaa, oo welibana u yimi nebigeenna usoo hijrooday oo nebiga la kulmay oo, subxaan Allah, cilmi ka qaatay. Ninka waxaa la dhihi jiray Aljarudi. Ninka Aljarudi la dhaho ayaa kooxdiisii iyo qoomkiisii buu markaa, subxaan Allah, uu la hadlay oo wuu khudbadeeyey. Wuxuuna ku dhahay: "War niman yahow, su-aal baan idin weydiinayaa ee jawaabta haddaa garanaysaan run may sheegaysaan?" Waxay dhaheen: "Waanu kuu sheegaynaa, run baanu kuu sheegaynaa," bay dhaheen, subxaan Allah. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor nebiye ma ka horreeyeen?" Waxay dhaheen: "Haayo, nebiyaa ka horreeyey." Wuxuu ku dhahay: "Nebiyada idinku miyaad aragteen mise waad yacni maqasheenunoo waad garanaysaan?" Waxay dhaheen: "Annagu maanaan arkin ee waanu maqalno, dee saasaanu ku garanaynaa." Wuxuu ku yidhi: "Nebiyadaasi iminka xagee qabteen?" Waxay dhaheen: "Dee nebiyadaasi way dhinteen." Wuxuu ku dhahay: "Nebi Maxamedna nebiyadaasuu la mid yahayo, dee isaguna wuu geeriyooday, xilligiisii bay gaadhay. Innaka mayitun wa innahu mayituun. Nebigii Allow, adigu waad dhimanaysaa, kuwan kalena iyaguna way dhimanayaan." Yacni cid walba markaa, subxaan Allah, way wada geeriyoonaysaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Dhammaan wax alaaliya waxa uu Alla uu abuuray uunkiisa oo dhan markaa Ilaahay wuxuu ku xukumay geeri, subxaan Allah. Walaalayaal, qoom fara badan oo yacni dalkaas deganaa, ninkii wanaagsanaa ee ashraafta ka mid ahaa, madaxda ka mid ahaa, hadalkiisii markaa qiimaha lahaa ee mantiqii caqliga geli karayay ayay markiiba markaa qaateen, diintii islaamkana way kusoo laabteen, subxaan Allah. Ababakar Asidiiq nin geesiya buu ahaa, radia allahu canhu, ye waxaasoo dadoo gaaloobay buu u babacdhigay. Wuxuu yidhi: "Waa inaan la dagaalamaa riddada iyo ahlu ridda iyo wixii gaaloobay oo dhan." Marka ninkii Alcalaa ibn Alxadrami radi allahu canhu ayuu ciidan kusoo diray. Wuxuu yihi: "Baxrayn tag, nimankaasina waxaa la tilmaamaya inay diinta ka baxeen," subxaan Allah. Wuu soo baxay isagiyo ciidankiisii. Qolyihii markaa diinta kusoo laabtay ayaguna ee muslimay Ayaa nin hogaaminayay oo la dhihi jiray Thamama ibn Alathal ayaa isaguna soo hogaamiyey ciidankan. Waxay kusoo biireen ciidankii uu hogaaminayey Alcalaa ibnu Alxadrami radi allahu canhu. Walaalayaal, haddaba intii haddaba jidka lagu jiray ayaa arrin cajiibaba dhacday. Ciidankani alaabtooda iyo wixii ay cunayaan iyo saanadoodii wuxuu saaran yahay geelii ay ku safrayeen iyo halihii iyo ratigii markaa lagu safrayey ayuu dusha ka saaran yahay. Marka goor habeena bay seexdeen oo markaa, subxaan Allah, waxoogaa tabcbaan bay iska ahayn, way seexdeen markaa, subxaan Allah, way daalanaayeen. Habeenkaas ayaa wax allaaliyo wixii geel meesha joogay ay wada firdhadeen oo waa la waayo, baadi bay noqdeen, meel ay jaan iyo cidhib dhiganna waa la garan waay. Dhulkuna waa dhul engegan oo raadkoodana lama garanayo meel ay geelaasi mareen, subxaan Allah, oo waa dhul saxro ah oo engegan oo qallafsan. Markii lasoo baraarugay ayaa la ogaaday neef xoola ahiba meeshii ma joogo, waxay cunaan iyo waxay cabbaanna ma haystaan, subxaan Allah, neef xoola ahna meeshii ma joogo, subxaan Allah. Marka waxay dhaheen, aynu haddaba waynu dhimanaynaa, in isu dardaaranno. Werwer iyo walbahaar baa la isugu keenay iyo murugo, subxaan Allah. Salaadii subax markii ay gaadhay ayaa saxaabigii Alcalaa ibn Alxadrami radi allahu canhu ayaa u khudbadeeyey oo wuxuu ku dhahay, war niman yahuma muslimiin baa tiidin mise gaalo? Markaas waxay dhaheen, may, muslimiin baana. Wuxuu ku yihi, war jidka alle soo uma diriraysaan? Waxay dhaheen, hayo, jidka allaanu dirirayna. Wuxuu ku dhahay, soo uma socotaan inaad guulaysaan diinta Allah? Waxay dhaheen, haa, Ilaahay nasrigiisaan u rajaynayna. Wuxuu ku dhahay, haddaba haddii aad sidaa sheegta inaad tihidiin, Alla idinma hoojinayo. Kolkaasuu markaa gacmihiisa sare u taagay oo Ilaahay uu baryay subxaana wa tacaala intuu jilbihiisa uu ku joogsaday. Dadkii kale iyaguna ruugaga ama jilbahay ku istaageenoo iyaguna Rabbi bay baryeen subxaanahu wa tacaala. Cadceeddii baa markaa soo baxday, walaalayaal, oo shucaacii iyo fallaadhihii cadceedda iyo kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba ay soo baxeen. Dabadeedna mucjisaa dhacday iyo karaamo weyn, subxaan Allah. Mar keliya ayuunba hareertoodii waxay ka heleen meel dar ah oo biyo xareed ah oo macaan, subxaan Allah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu agtoodaas uu kasoo burqiyey. Waa la eegay un, subxaan Allah, Ilaahay unbaa loo mahadnaqay, waa la cabbay oo laga dhergay, subxaan Allah. Goor barqadii markii ay ahayd ayaa geelii la waayey meel allaaliya meeluu jaan iyo cidhib uu dhigay, ayaa isagoo sidiisii ah oo aan alaabtii saarneyd midnaba laga waayin ayaa halkii yimi, oo iyagina biyihii halkii abay ku cabbeenba, subxaan Allah. Mucjisadaas iyo cajiibkaasaa dhacay markaa, walaalayaal. Dabcan ciidankii waxay u socdeen inay la diriraan nimankii ridoobay. Marka nimankii ridoobay waxaa loo diray nin la dhihi jiray Cabdillahi ibnu Xadf, oo loogu talagalay yacni inuu bal hadda sirtooda iyo nimankaa kale bal warka ay waxay qabanayaan iyo waxay falayaan bal inuu warkooda uu keeno, subxaan Allah. Wuu baxay markaa Cabdilaahi, wuxuu ogaaday in qoomkii gaalada ahaa ay caawa leeyihiin munaasabad ciideed oo ay khamrina ka dhargeen, subxaan Allah, way cabbeenba, oo maankooduna ay maandooriyayaal yihiin oo maankoodu baanu joogin. Habeenkaas markaa waxaa loo soo sheegay saxaabiga Alcalaa ibn Alxadarami radia allahu canhu. Wuxuu dhahay, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Habeenkii iyagoo iska cabsan oo qaar ka midana ay seexdeen ayaa lagu kediyey. Waxba yaana hadalkugu daalinine, nimankii cagta la mariyey oo ciidankii Alcalaa ibn Alxadarami radia allahu canhu ayaa markaa, subxaan Allah, ka adkaaday oo guushay helay markaa, subxaan Allah. Firdhadkoodii way yaaceen nimankii. Jasiirad markaa Darwin la dhaho ayay markaa u yaaceen. Jasiiradaasna waxa weeye waa meel bad ay ku hareereysan tahay. Doomay raaceen markaa iyo wixii ay la baxsan karayeen hantidoodii iyo markaa xoolahoodii. Marka Alcalaa ibn Alxadrami wuxuu dhahay, nimanka waynu ka daba tegaynaa. Way ka daba baxeen markaa, subxaan Allah. Markii la gaadhay meeshii xeebta ahayd, ila waa gacan dhan, waa meel bad ah, sidee uga gudbaysaa? Dooma aynu kaxaysana layidhi. Waxaa la yidhi, dooma haddaynu kaxaysanno 2 maalmood bay aan sii soconaynaa. Nimankiina markaa, subxaan Allah, ama meeshii way ka baxayaan oo iyaguna doomay sii kaxaysan oo way baxi oo way baxsan, ama dee dagaal bay u diyaar garoobiyo. Nimankii safar ma ahee, waa subxaan Allah, meesha waynu taktikada waa laynaga badinaya. Wuxuu dhahay marka Alcalaa ibn Alxadarami radi allahu canhu, aynu haddaba fardaheennan iyo geeleedan aynu wadanno, aynu badda ku soconno. Miyaad maqashay geel iyo fardo badda lagu socdo? Waa tan mucjisadii cajiibka ahayd. Faraskiisii buu badda geliyey, subxaan Allah, subxaan Allah. Isaguna faraskaas ayuu saarnaa. Dadkii ka dambeeyey ciidankiisii iyaguna geeloodii iyo markaa fardahoodii baa markaa, subxaan Allah, ay ku dabaasheen.
Mid ka mid ahi waxba kumuu noqon, yacni shaksi muslim ahi halkaa waxba kamay soo gaadhin. Way ducaysanayeen, oo waxaa ka mid a ducadii maalinta uu akhrinaya Alcalaa ibn Alxadrami radi Allahu canhu inuu lahaa maxay? Ya Raxmaanu ya Raxiimu ya Xaliimu ya Kariimu ya Xayu ya Muxyi lmowta ya Xayu ya Qayuumu laa ilaaha ilaa anta ya Rabbana. Ducadaas ayuu akhrisanayey oo Ilaahay uu ammaanayay subxaanahu wa tacaala, oo waxdaaniyadiisa, Ilaahay kelinimadiisa uu qirayay. Kolka Ilaahay mucjisadaas iyo karaamadaasuu ku deeqayo, karaamada intaa leeg baa ka dhacday. Baddaa dhan waxay kaga tallaabeen fardo iyo geel. Meeshii bay gaadheen, nimankiina way iska dhiciyeen, subxaan Allah. Wixii markaa ay ka qaadan karayeenna way ka qaateen, ciddii markaa firdhatayna way firdhatay. Dib ayay haddana usoo laabteen. Waxay kusoo laabteen maxay? Fardahoodii iyo geeloodii. Hareertii kale ee jasiiradda ama dhankii kale ee badda ayay qabteen iyo meeshii markii horeba ay ka yimaadeen. Ninka haddaba mucjisaasiga ay ka dhacday iyo karaamooyinka cajiibka ay waxa weeye Alcalaa ibn Alxadrami radia Allahu canhu arda. Waxaa loo sheegay oo yani waxaasoo mucjiso arkayay nin raahib ahaa. Raahibku waa baadari, dadkii haystay diimihii hore ee yani ahlulkitaabka ahaa, ama Christan ama Yahuudi ahaa, subxaan Allah, ayaa markaa mucjisadan marag iyo markhaati ka ahaa. Markaa wuu soo islaamay. Waxaa la yidhi, war maxaad la soo islaamtay? Wuxuu dhahay, wixii aan aayad arkay iyo mucjiso haddii aanan rumayn lahayn, buu yidhi, Ilaahay waaba inasikhi lahaaba, Ilaahay wuu inasikhi lahaayo, wuxuu iga dhigi lahaa alqirada waalkhanaaziir, doofaare iyo markaa, subxaan Allah, daanyeero ayaaba Ilaahay igu nasakhi lahaa. Waxaasoo mucjisaababan isha saaraye, subxaan Allah. Saxaabigaasi waxa weeye waa Alcalaa ibn Alxadrami radi Allahu canhu, aladi kana caabidan, kii markaa caabidka ahaa ee taqiga ahaa ee mustajaabi dacwadana ahaa, karaamadaasina ay ka dhacday. Ilaahay raalliha ka ahaado isaga iyo dhammaan saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Hada wallahu aclam, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.